Wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in mudane ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu magacaabo Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib uu lumiyey xubinnimada Golaha Shacabka. Xildhibaanka xasaanada laga xayuubiyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, waxaana lagu eedeeyey inuusan soo xaadirin laba kal fadhi oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay yeesheen. Sababaha ka dambeysa in xilka laga qaado ayaana waxaa lagu sheegay inuusan soo wargelin Golaha Shacabka maqnaashihiisa iyo sababta uu u maqan yahay, taasina ay sababtay in xilka laga qaado. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u qornay sida tan: Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexay siyaabaha lagu lumiyo xubinimada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in xubin maqnaato labo kalfadhi oo caadi ah iskuna xigxigta iyadoo aanan jirin sabab macquul ah. Markuu arkay qodobka 8aad farqadiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada Golaha Shacabka, oo ah ka maqnaanshaha laba kalfadhi oo caadi ah iskuna xiga iyadoo aan jirin sabab maangal ah. Markuu arkay sidoo kale qodobka 66aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya in Golaha Shacabka uu sanad kasta yeesho laba kalfadhi oo aan caadi ahayn, ugu yaraan midkiiba socda 4 bilood. Markuu arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad, kaasoo qeexaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu yahay ilaaliyaha, fuliyaha iyo dhowrista xeroosaadka Golaha Shacabka. Markuu arkay warqada kasoo baxday xafiiska habdhowraha Golaha Shacabka uu ku saabsaneed liiska xaadirinta xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga lambarkiisu yahay Hoob 201 uusan soo xaadirin in ka badan laba kal fadhi oo xiriir ah guud ahaan 141 fadhi oo u qabsoomay Golaha Shacabka, wuxuuna soo xaadiray shan kulan oo keliya. Markuu tixgeliyey baahida golahu uu u qabo buuxinta xubinta ka banaanaatay golaha oo muhiim ah iyo in golahu waajibaadka dastuuriga ah uu u guto si hufan, marka uu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, wuxuu go-aamiyey qodobadan. Wuxuu ku dhawaaqay xubin lumisay kursigeeda Golaha Shacabka iyo buuxinta kursiga banaanaaday sida ku cad qaraarka tirsigiisu yahay GSŠ/B 11/0514/2024 ee ku saabsan buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa D ee dastuurka kumeelgaarka ay qeexaya sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba, Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ma uusan soo xaadirin Golaha Shacabka in ka badan laba kal fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaashihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadiisa Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa da iyo qodobka 8aad farqadiisa afraad ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo dhaqangelinaya qodobka kor ku xusan, wuxuu ku wargelinayaa hay-adaha ay quseyso inay soo buuxiyaan kursiga banaanaaday iyadoo loo maraya habraaca saxda ah ee waafaqsan dastuurka. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.